Cadowgeennii aynu geedka iskaga xidhnay baaba dee dib ugu noqotayba oo aan hadalkeedii qarsanin, oo haddii laayba kuu rooyay tiri Jabuuti waxay tiri annagu waxaan u naqaanaa gobollada waqooyi baan u naqaanaa, iyagoo fadhiyay shirkii Heritage. Waxa weeyaan waftigii ugu sarreeyey Cabdiraxmaan Cira diray. Marka si kastaba ha dhacdee, lama odhan karo dee Habar Jeclaa soo saartay. Way jirtay, odayaal baa hadlay. Waxa weeyaan ina Cigaal baa waxa la yidhi, wuxuu yidhi Burco waxa weeyaan laba rodol iyo rubuc may ahayd oo hadba rubcu dhinacu raaco ayuunbaa dee dheeligu u badtaa. Kolleyba dadku marka ay adilayba kuraya dee sida dhinac maaragtay miisaanku raacuun baa soo bixi lahaa. Marka inadeeray horta anigu marka hore sidaas baan ka ahaa. Dad badan waxaan ku salaynayaa marka dad badan oo xusbigii hore, xusbigii Kulmiye aan wada ahayn, oo adilayba kuu rooyay qadiyadda aanu iskaga mid ka ahayn, oo adilayba kuu rooyahay isku si aanu wax u arkaynay. Maalintii nalaga helay doorashadii ayay yidhaahdeen haddii kuu rooyay xukuumadda yadii baa nalaga qaaday oo madaxa maryaha ku xidheen. Aniga laftaydu waa cadhooday maalintii uu soo baxay Ciro, laakiin dee haddana wuxuun baan u arkayaa in nalaga badiyey oo shax ahayd oo shaxdiina nalaga badiyey. Laakiin sida ninka isagu marka horena dee caloosha wax kale ku haystay, dee reer ahaan ula socday Muuse Biixi. Markii haddii layba kuurey Muuse dhacayna yidhi xukuumadda yadii baa nalaga qaaday, annagu cashuurna bixin mayno. Dee waxaan arkayaa oo aan mid ahayn oo laba ahayn, waxay ii muuqanaysaa in adeeray ile waynu arkaynaa, media la joogaayo, dalkii baa la joogaayo, mudaharaadaanu arkaynaa. Markaan leeyahay islaam baa tiri nin ma hayno, xaggana naagi ma joogto. War xukuumaddii timi baanu arkaynay oo iyada lafteedii tahay ragubaysaba oo iyadu isku mudaharaadaysa. Kuwii ka degay ee 7da sane hayay baanu arkaynaa oo le cashuur bixin mayno. Marka in adeeray anigu sheekada waxaan ku bilaabay markii hore inankan meesha iska leh ee Isaaq Mideeye ayaan ku idhi in adeerow dadkani waa ismadhaantiye dhasheede, wax allaala wax isdhaamaa ma jiraane oo waynu arkaynaa kuwana dee meelaan. Wuxuu idhi gabadh baa waa arahday oo dhul aan geedba ku oolinayay geeda ka doontay, bal dhul aan colaadiba jirin ayaa jabhad laga sameeyey hadda reer ku magacaaban oo magac leh oo cuqaali hadda ka hadlaysa oo layidhi waa lasoo xaraynayaa. Dee anigu garan maayo, Ilaahay bayna dilaye. Waxa weeyaan haddii laga kuray jabhadda halkaa joogtay la abuuray, weliba dee cuqaashu inay ka fogaadaan bay ahayd oo yidhahdaan war waxaana marmarinina, reerkii dowladda loo tirinaya baanu hayn, dad ilbaxa baanu hayn, 7da sano dowladda soo saxaro waxa la ul dheer baa la iskaga tiraa. Marka dee waxaa sababaan ula yaabo inaad arkii intaa 30-ka sanaba qatanaa ee kabaha ku seexanayey ee haddii ilaahayba kuurooyay isaga laftiisu markiisa hore dee iska reer hawd ahaa oo reer baadiye ahaa, sababaan ula yaabo ma garanayo de inaadan. Marka aan leeyahay waa ismadhaantiye dhasheed eedhe aan leeyahay reer magaado dhinaca naga wada maraan, waxba yaanay isu kaaya feeraarinin.
Bal noo sheeg jabhaddaad sheegtay inaadan noo sheeg jabhaddu xaggee ka timi?
Inaadan shabaadii waa ti xal caaqilku ka hadlaya hadalkaan dhameeyey kaadi. Marka waxa weeye anigu sababan kaana ula yaabo garan maayo, kanna uu ammaano garan maayo. Waxaan leeyahay waar dalkan inankaa hadlaya oo xiiqsanaa baan lahaa inadeero wallaahi sidaynu waxu arkayno reer waxu arkayaa ma jiro. Labaduba cadowgoodu indhahoodu ma arkaan debedda iyo cadowga Somaliland ma arkaan, iyagaa isu muuqanaya, iyagaa buura isu fuulaya. Annagu dee ma nihin islaan carruurteedaba waxaan ku idhi faraha dhinged kala dhacayso, mid walba odhanaysa fadhiiso, marba mid le fadhiiso. Danta iyadii baa inaad nagaga luntay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay war bal danteennii kale aynu iska dal raacano, nin wax dal jecel anigu ma arkee. Oo waxa weeyaan wuxuu yidhi waa tan xagga u rogay, goormay xagga u rogatay? Anigu in adeerow cil dalkan jecel ma arko. Labaduba waxa weeyaan haddii lahayba ku reeyay dee dacaamkuunbaa la isku haystaa. Innagu laakiin kaba qadha baynu sidanaa sida Dhulbahantaa, kaba qadha baynu sidanaayo innagoo waxaa ku yidhi ka qaday inuu ka caluumanin ayaynu qoris ka sidanaayo oo aad moodaan in lahaa inoo diray, ma garatay? Dee iminkana wuxuu yidhi indhala'aan ma ku ogey, dadcunnimaa bay ku darsatay. War iminkana waxaaba haysta ninkaa dee inugu celiyey cadowgeennii aynu naqaanay, dee dib inoogu celiyey eele Jabuuti baanu walaalanahay, Soomaaliyaanu walaalanahay, haddii ilaahayba kuu rooyahay awrkiiba dhinac kale u raray. Dee maxaabaynu kasii eegaya kasii xiiqi? Dadka qaar baa isku maaweelinaya haddii ilaahayba kuu rooyahay ictiraaf iyo waxyaabo kale. Iyo wallahi ictiraafka wuxuu ka jecel yahay Ciro isagoo Soomaaliya la midooba, waayo Ma loobin garaynin oo uma dhaqaaqin. Jaaniskii hore Muuse Bixina wuu dayacay. Waxaan leeyahay waxba yaan haddii lahayba ku rey hadal aan geedkaa gaadhayn in laynagu seexinini. Ninka lagu dhahaa Isaaq Mideeyow, in adeerow danteenna aynu ka raacanno. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.